Danjiraha ay dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkan Ingiriiska ayaa soo gaaray magaalada London, waxaana si rasmi ah usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo qaar ka mida dhalinyarada jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Danjire Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in dib u furista safaaradda Soomaaliya ee dalkan Ingiriiska ay ka dhigan tahay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya muddo 23 sannadood kadib.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Marna haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan waxaan bilaabay abaabulkii iyo furistii safaaradda. Haddii Ilaah yidhaahdo, wax alla wixii howlo ahoo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay Ingiriiska iyo khaasatan wada shaqaynta bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Boqortooyada Ingiriiska, si deg dega ayaa loo dardargelin doonaa una bilaabmi doontaa, insha Allah. Dib u furinta Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya Ingiriiska waxay ka mid tahay, ii sheeg, dib u curashada dowladnimada Soomaaliya. Haddii Ilaah yidhaahdana, in burburkii iyo wadadii xumeeda lagu socdana Soomaaliya ay dib igu soo kaban doonto, oo wixii hadda ka dambeeya ay waddo dowladnimo iyo waddo walaalnimo iyo waddo isgacanqabsi ah ay bilaabi doonto. Dabcan beesha caalamkana waxaan ka rajeynayaa in gacantii loo baahnay ay siiyaan dowladnimada Soomaaliya, gacan ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed in dib oo karaamadiisii iyo midnimadiisii uu soo ceshto. Haddii Ilaah yidhaahdana, annaguna dabcan howlahaas caamka ahoo adduunka diblomaasiyadda Soomaalida ay ku baahanayso ayaa waxaan isku dayaynaa in annaga meeshan Ingiriiska, haddii la yidhahdo, howlaheena dib aan ugu bilaawno.
Sidoo kale safiirka ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo xafiiskiisana.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsiyihiin tabarta dowladeenna. Marka waxaan ka rabnaa, yacni, support oo moraal ahaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa kaalmo dhaqaalaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa kaalmo xoogaan ka rabnaa, mid waxaan ka rabnaa bulshaan ka rabnaa. Yacni si dhow inaan u wada shaqayno waa lama huraan. Innagana haddii la yidhaahdo, dabcan meeshaan dad u madax iska dhigaya ma nihin, dad adeegyaal u noqonayo, u qaadumaynaya dadkaas Soomaaliyeed nahay. Waxaan ka rajaynaya kana codsanayaa in ay gacan ka geystaan dib u abaabulka iyo dib u soo noolintii howlihii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee dalkan Ingiriiska. Hadday noqo laheeday, ii sheeg, xagga farsamada, xaggay noqo xagga shaqaalaha, xaggay noqo laheed xagga dhaqaalaha, xaggay noqo laheeday, yacni ummad qaybsan oo iyadu isxaganaysa oo isxamanaysa ma ka rajaynayaan in ay dowladaha ay umartu yihiin ay gacan siiyaan. Dabcan bal waxyaabaha oo noo dhexeeya iyo dowladnimada waa in la kala saaro. Intaasaan ayaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadda Soomaalida culus oo runtii marka loo fiiriyo adduunka, khaasatan Yurub, tan ugu xooga badan xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo xagga abaabulkaba ay joogto Ingiriiska, khaasatan London.
Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray inuu kulan ballaaran la qaadan doono dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska gaar ahaan, waxaana si gooni u xusay inay noqon doonaan gobolada uu ka kooban yahay dalkan Ingiriiska Soomaalida ku dhaqan.
Dabcan waa taas, waa lagu qasbanya haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaan arko madaxda jaaliyadaha, markaan arko odayaasha Soomaaliyeed, markaan arko qeybaha kala duwan ee jaaliyaddu halkan degan oo aan si qaas qaas ula kulmo, dabcan iyaga ayaa abaabuli doona kulan weyn oo caama, not only London laakiin meelaha kaleeto oo Ingiriiska ah oo dabcan jaaliyada Soomaaliyeed oo culus ay degan yihiin. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan howshaas inaan u gudagalno oo aan annaga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed halkan degan aan isku gacan banaanano, aan isku baranno oo aan ra'yi isku weydaarsano oo wixii aan ka wada shaqayn karno, wixii ayaga nooga baahan, annaga waxaan uga baahannahay inaan howlahaas sida dhaqsiyaha badan aan u bilaawno. Waa naga go-an tahay, waana qorshaheena koowaad ayay ka mid tahay.
Mudane safiir, dad badan oo Soomaaliya ayaa sugaya wax badan in ay shaqayso safaaradda Soomaaliya dalkan Ingiriiska. Goormee lagu wadaa ama aada is leedahay waa macquul in xafiiska uu si caadiya u shaqeeyo oo uu bilaabo shaqadii safiirnimo adiga lagu soo idmaday?
Waad garan kartaa howl cusub oo la bilaabayo waqti iska qaadanaysaan, laakiin innaga waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u furno safaaraddii. Dabcan dadweynaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee culus halkan degan, waxaan ka rajaynaya inay gacan ka geysato furitaanka safaaradda haddii la helo, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u bilaawno howlihii safaaradda.
Waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad inay ahayd 22 sano markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo ahayd markii ugu dambeysay xafiis dowlad Soomaaliya ay ku yeelato dalkan Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya ee ah dowlad taam ah oo la aqoonsan yahay ayaa hadda soo magacowday Danjire u fadhiya dalkan Ingiriiska, waxaana si rasmi ah markaan loo qaabilay warqadihii iyo ogolaanshihii safiirka uu ku fadhiisan lahaa dalkan Ingiriiska. Dabcan dad badan ayaa sugayay in mar ay arkaan danjire Soomaaliya ah oo ka shaqeeya dalkan Ingiriiska, waxaana ay dadku aad u soo dhoweynayaan shaqada uu qaban doono xafiiska. Cabdirasaaq Socoto, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, London.